Annagoo ah guddiga doorashada, waxaan halkan ku qabanayna shir saxaafadeed, shirkaasoo aan ugu kuurgelayno shaqooyinkii socday iyo sida wax u socdaan. Waxaa diyaar noo ah oo aan kormeernay goobihii doorashada, agabkii doorashada. Waxaa soo afjarmay khudbadihii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan rabnaa halkan inaan la wadaagno bulshada reer Puntland iyo dhammaan bulshada caalamka oo dhan in berri oo 8da Janaayo ay dhacaysa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan rabnaa marka in 7da subaxnimo ay yimaadaan dhammaan xildhibaanada iyo musharaxiinta iyo marti sharafta invitationka la siiyey oo hoolka soo gelaysa baan rabnaa 7da subaxnimo si 8da shaqada noogu bilaabato. Waxaan kaloo rabnaa in dhammaan loo hogaansamo amawiirta ka soo baxda guddiga doorashooyinka amniga, oo haddan wasiirka amniga iyo hogaaminayan taliyaha ciidanka booliiska nala jooga. Ayagana waxaan rabnaa amawiirta ka soo baxda iyo talooyinkooda in la qaato. Waxaan kaloo faraynaa ciidamada ammaanka in ammaanka goobtan doorashada iyo qof aan invitation wadan ausan soo gelin, qof aan lagu talagelin inuusan soo fadhiisan, waayo meeshan kuraasta taalla iyo dadka waa wax magaca loo la yaqaano, laakiin ma rabno in mataqaanaa qofkii raba uu soo galo oo meesha ay noqoto meel qof kasta soo geli karo. Ciidamada iyo saraakiisha iyo guddiga amniga doorashada waxaan ka codsanaynaa in ay nagala shaqeeyaan habsami u socodka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa si nabad inuugu dhammeeyo goobihii doorashada iyo aabkii doorashada iyo goobihii codbixinta iyo kuraastii iyo dhammaan agabkii looga baahnaa berri in lagu qabto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waa soo kormeernay, diyaar bay noo yihiin. Waxaan codsanaynaa waxa weeye saraakiisha amniga meelaha ay ugu talagalaan ciidamada la socda madaxda ay u asteeyaan halkaa inay kaga haraan, tirada ay u asteeyaanna ay la soo galaan golaha, amaamirtan loo hoggaansamo. Berri waxaan filayaa waddooyinka soo mara golaha iyo magaalo madaxda oo dhan in ciidamada ammaanku ay xiri doonaan. Hala dulqaato, wakhti yar bay soconaysaa, hawl weyn iyo maalin weyn baana ku soo aadan. Dhammaan dadka shacabka iyo bulshada waxaan ka codsanaynaa in loo dulqaato shaqada ay ciidamada hayaan, lanana shaqeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo shaqadaas oo gebagaba hadda taagan, Ilaahayna si nabada noogu dhammeeyo. Ilaahay baa mahadle, intii hore noogu soo dhameeyey si nabada, haddana waxaan filaynaa si nabada inay noogu dhammaato inta dhiman. Waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in ciidamada ammaanka lala shaqeeyo. Ciidamadana waxaa rab dadka inay u dhimriyaan amaamiirta ay soo saaraanna, musharaxiinta, xildhibaanada, cid kastoo ciidan wadata inay u hoggaansato amaamiirta soo saaraan guddiga amniga, oo qoraalka iyo baaqa ay soo saaraan guddiga doorashada amnigu loo hoggaansamo. Intaas ayaan codsanaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay ayaa mahad iskale noo suurtageliyey, aana ka rajeynayno inta dhimanna inuu noo suurtageliyo si nabada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan marka horeysa salaamayaa guddiga doorashooyinka, guud ahaan xildhibaanada guud ee doorashooyinka ku dooranaya madaxweynaha iyo madaxweynaha holka baarlamaanka. Waxaan salaamaya ciidanka amniga, guddiga amniga doorashada oo halka ku sugan oo hawl badan soo qabtay, hawshuna ay tahay maanta gebagabo. Dhammaan ciidamada shaqaynayay oo hawsha ku jira, waan rabno inay hawsha inta ka dhiman qabtaan, iyagana dhammaantood waa salaamaya. Guud ahaana reer Puntland waa salaamayaa. Kheyr iyo nabad baan u rajaynaynaa iyo mustaqbal fiican. Wixii Alla calaf ugu daraa berito soo bixi doona. Waxaan rabaa cid walba inay ku koolsaanto wixii soo baxa oo nin walba calafkiisu noqdo. Waxaa kaleeto aanu farayna ciidamada amniga inaan ma qof aan wadan invitation aanu iridaan la soo gelin soona istaagin. Dadka soo gelaya oo musharaxiinta iyo madaxda kale waxaa loo asteeyey meelay ciidamada ku reebaan, halkaasaa ciidamada lagu reebayaa. Cid walba xildhibaanada, musharaxiinta xubnaha u qoran oo aad xadadeen ninku labada xubnooda ayay la soo gelayaan. Wixii kaleeto ciidan waxaa lagu reebaya bannaanka. Waxaan rajaynaynaa dadka ka rajaynaya shacabka inay nala shaqeeyaan. Baabuurta, gaadiidka, isocodka saacadaha doorashooyinka dhammaan waa la xanimayaa, gobolladaa laga xanimayaa, guud ahaan magaalada Garowna waa la xanimayaa. Haddul qaatay inta hawshaas soconayso. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay dankiis inaad naga aqbashaan oo cid walba ay taxadarto oo nabadda nagala shaqayso. Aad baad u mahadsantihiin dhammaanna, waa idin salaamay, mustaqbal baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa weeye waa la hadlay, guddiga doorashooyinka baarlamaankuna waa hadleen, wasiirkii amniguna wuu hadlay. Keliya waxaan rabaa laba qodob oo yar yara inaan maaragtay ku daro. Waxaa laga rabaa oo la samaynayaa cid kasta oo xildhibaana oo soo gelaysa, meeshuu ka soo gelayo, gaariga kala soo gelayo, waxaa la rabaa magaciisa oo saddexan iyo teleefonkiisa oo qoran, oo dadka jeegaraynaya ay arkaan qofkaas inuu yahay xildhibaan, kaarkiisiina wata, gaarigiisana wata, teleefonkiisana qoraya, si waraaqda loo haysto oo looga jeegaray qofka soo gelay. Waxaa kaloo la rabaa madaxda musharixiinta sidoo kale wixii loo asteeyey oo baabuurka ay wataan oo loo asteeyey oo loo ogolaaday, iyagana Meesha in looga naadiyo, looga sheego barahay ka soo gelayaan, oo iyaduna ay tahay wax cad, hadalka uu cad yahay. Qodobka labaad oo aan rabno inaan ku hadalno waxaa ka mid ah gudaha. Guddoonku wuxuu sheegay, guddigu wuxuu sheegay in kuraastu kooban tahay, dadna ku qoran yahay. Cid aan kursigaa ku qornayn ama aan kaar wadan, kursi aan wadan, inayan soo geli karin iridda shishana, aan laga soo dayn karin iridda baarlamaankana ayan soo geli karin. Oo arrintaasu ay tahay dadku xilli maanta wax la raadiyo laguma jire, qof walba teleefonkiisu live ka geli karaa isagoo gurigiisa jooga. Haddaa wada doorashada yuusan waxba isku soo mashquulin meesha doorashadu ka dhacayso ama shaqadu ka socoto, oo in gaadiidkuna jaam nagu noqon. Ee qof walba intuu gurigiisa tago, mobilkiisa ha daarto, doorashadu waa live, ama dalka ha jooga ama dibadda ha jooga, halkaasaa looga jeedaa. Marka wuxuu halkaan isugu soo ciriiriyo ee waxay noqonaysaa xoogaa maaragtay in hadhow saxmad ay ku noqoto. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan dadka magaalo madaxda isugu yimi oo doorashada u yimi ama dadka inay cid caawiyaan u yimi, inay si fiican amnigana ula soo qayb qaateen intii hore, haddana inay si fiican amniga uga qayb qaataan iyadana waan soo dhoweynaynaa. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa halkaa qofkii Ilaahay calaf ugu daray baa ka soo baxaya. Ilaahay calaf ugu daray, cid walba oo soo baxdana dee waa madaxweynihii Puntland buu noqonayaa oo loo doorta halkaa lagu doortay. In la soo dhoweeyo, lala shaqeeyo, kulligeena aynu wada shaqeyno. Dadka wax doonaya waa dad wada reer Puntland, waa dad isku wada mida. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad arrintaa maaragtay u dhiirigelinaya qof walba inuu ku kalsoonaado doorashada halkaa ka dhacaysa.